Muuse Suudi waa ninkii lahaa weeye. Haddaad ogtihiin, haddii kaleba asna oraah caan baxday: dowladdu meelay bir tahayna waa la shaqeynaynaa, meelay bac tahayna waa bujihaynaa, meelay bir tahayna waa la shaqeynaa, meelay bac tahayna waa bujinaynaa. Maxamed Deeraa Jawhar loogu yimid maalin horaana lahaa. Mar kalena wuxuu yidhi Muuse Suudi, ariga Cabdullaahi kaba ka waaweyn oo qabaa mahu ku socon lahaa ayaa la iska rabaa. Waa ninka uu ku faanaya Cali Maxamed Geedi uu leeyahay ama ciidamadaba, ila ciidanku hub bay socdaan, dowladda hub ma heleen, beeraha hubka laga keenayay. Maxamed Dheere maalme kabacdi afka lagu qaato. Annagu kaa Baydhaba degnay. Subaxii daba gaari rinooda ama stood isagoo wata oo hal wiil u wado oo kabihiisa ka soo cararay uu Baydhabo nugu yimi. Baydhabo buu nugu yimi. Meel ka dambaysaa ma jirto. Go' buu wataa, go' qayda baa madaxa ugu xiran, gaari stood ula soo cararay. Wixii kale nah maxaakiim baa leeftay. Waxaan xasuustaa intuu yidhi Cabdullahi ma baahanahay biyo lama soo dayn karo, meel ku laabtana male. Cabdullahina qofka hadalkiisa waa dareysin jiray. 2 habeen buu wuxuu seexday xerada ciidanka madaxtooyada, dirin iyo bustaan siin, meel looma socday buu. Subaxii dambe Cabdullahi soo baxay oo kiciya isagoo hurda, madaxuu qaada: "War soo adiga ilhabiyo bustalyaal iyo waxbaa iga xaday, maxaa iga soo raadisay?" Aniga Cabdullahi nasamati, ani waa lay helay, aniga balaaya ayaa kaa kacday. Wuxuu hayay gacantaa lagu dhigay isagoo shacabu loo yimi. Muuse Suudina iska badaa warkiisa. Maxaakiim baa waddankii qabsatay. Maxaakiimtaas raggii awooddu ila Cayrowiyay ahaayeen iyo Xasan Daahir Aweysi. Guddoomiyaha xagga siyaasaddana waxaa Sheekh Shariif bu ahaa. Kaba hadashan dambara. Markii dambe ciidan Etoobiyaan ah oo la dalbay waa jiray. Weliba Itoobiyaanka xataa oo diiday, afkiisana uu ka qiray ninka la yihahdo Cali Maxamed Geedi, Cabdullahi ma ogola inay Xamar galaan, bal hala awoodsaday, laakiin Xamar ma ogola inay galaan. Dareen baa ku jiray. Cali Maxamed Geedi baa ilaa ilaawa yidhi hana raaca. 39 gaadiidka dagaalka ee Puntland leedahay baa lagu soo aasaasay. Beeshii u horreysay oo Hawiye ku akrisata oo ciidan keenta Xawaadle ahaayeen. Xawaadle reerka la yidhahdo Hiiraan degan bay ahaayeen. Reer Hiiraan baa dowladda u qaray. Markii dambana reer Baydhabo oo lala soo degay saddex markaasaa Hawiye iyo rag soo abaabuliyey. Laakiin Hawiye awood waxay lahaayeen maxaakiim baa gacanta ku haysay. Istakfirullah, marka laga reebo Habargidi reerka la yidhahdo Sacad oo wixiisay biyaan lagaga furtamaya, wixii Mudug ku yaalay inta gacanta kusoo aruursaday na soo raacay, Cabdullahi soo raacay oo Cali ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybi maanta waa nool yahay uu wato qof Hawiyaah oo hubaysan. Reerkaas Sacad yahdaa jiray oo Cabdullahi la socday. Maalin baa qofbaa soo gelayay, lasoo caydsaday oo maxaakiimta soo furatay. Lama isma oran weligay. Cali Maxamed Geedi baa noloshii nooca ah inta inkira dhahaya Puntland dhaqaalaheedii ay ku bixinaysay, Cadda Muusena inkiraya iyo doorkii Cadda Muuse uu lahaa, ile madaxweynaha markaa meesha fadhiya kama soo helayn baashi. Cadda Muuse muwaadinimadiisii iyo Soomaali xoreynta iyo $200,000 inuu bil kasta ku bixinaya, Cali Maxamed Geedi baa inkiraya, meel ma soo saaran. Mid kale meel ma saaran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu odhanayaa Kismaayo u socda oo Kismaayo Cabdullaahi Yuusuf ciidanka taliyaha ciidanku Mareexaan buu u ahaaye, Mareexaan buuba ka dhigay. Hadduu Baydhabo iyo weerarayo ninka la yihahdo Baydhabo yaaran, hadduu weerarayo Kismaayo ku socdo, annagaa ciidanku haymaa Kismaayo gaarni, Kismaayo maa aadna, annagaa ciidanka hayn Cali Maxamed Geedi, annagaa staff ku ahayn. Wax laga xishoodaa jira, xaashaa wajhu. Ra-iisul wasaarahayga waa tahay, waa kula gobonimo hadlaya, saaxiibkayna waa tahay, laakiin marnaba isma oran. Wuxuu yidhi Salaan Carrabey, Salaan Carrabey waxaa laga sheegay dumarku xabnada foosha way xaraf wareerana inay xasuus daran yahay kalamo xaashe waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine xaashe nin nimankaa xastiyey xumihii waaya. Waxba yuu xeerka ii marin xoolana i siine xaashe nin nimankaa xastiyey xubintii xubnihii waaya. Wax maanta raggii wada nool yihiin. Salaad Cali Jeelle maanta waa jooga, marag iyo markhaantina la gashan kara wey. Salaad Cali Jeelle wariyaashaan la hadlaya, Salaad Cali Jeelle u taga magarbaha nooga warrama xaaladaas, ninkuu warrami kara wey. Munaafiqna aan ku ogey.
Odaga saaxiibkay Cali Maxamed Geediya la taliya in laga dhigayo Xasan ka dhigtayoo la taliyanimadaadu ra-iisul wasaare horaata, ra-iisul wasaare horaata keliya la taliyanimadaada wax ku tar ee adigu naftaada hasku dhaawen. Waxaan xasuustaa gaalka ayaa laga soo dejiyay Cali Maxamed Geedi, dhulkaan marin ilaa Boosaaso markuu marayo, Cabdullahi Yusuf su-aal ku yidhi: "Cabdullaahi yow, maxaad naga soo raadisay intaana ummadoo ku jeceloo intaa bannaan kusoo baxaysa haystaa?" Kelmad buu ku jawaabay taarikhda gashay: "Intaanoo camiran oo qoslaysa oo sacbinaysa, kuwaasoo ooyaya ma daawan karin." Cali jawaabtaas hadal noo kama oran. Ra-iisul wasaare xaasha in nimankaa xastiyo xumeeye waayaa maanta isma oranayn. Cabdullaahi Yusuf baa Cali Maxamed Geedi xamanaya oo odhanaya Baydhabuu ninkuu socday, uma socon Soomaaliya. Duqoobay nin wiil yar iyo duqoobay, maxay ahayd, duqoobay iyo wiil yar baa loo doodaa hadal buu. Mid kale isma oran dhaqaalo iyo wixii halka aan gelinay iyo wixii wiil ku dhintay 3000 oo ciidana oo ilma hebela, ina hebel iyo in hebel iyo in hebel aan u garanayo,